Garxajisow, cashuurta laydinka qaadaa 2.8 million. Waxayaa tirabbi markaan xisaabiyey, ilaa Ceeri Gaabo, ilaa Hargeysa, ilaa Berbere intaad degan tihiin, ilaa xadka laga gaadhayo, 2.8 million baa laydinka qaadaa bishii. Way dowlad dhan baa ku dhisi kartaan, carruurtiina wada shaqaalayn lahaydeen, dhakhtariyo iskuullaa ku dhisan lahaydeen, idinka laydinka dhistay evergreen baa ka dhigan lahaydeen dhulkiina. Cawaan yahow, cawaanku laga soo gooyey ee bini'aadanimada ka baxay. Intaas waa canaan oday weyn, waayo inaad dadka canaanato markaad aragto sida ay yihiin ee u silicsan yihiin. War ma qoryay haystaan baa leedihiin miyaa? Wallaahi iyagay ka cararayaan qoryuhu. Wasoos garan mayno yaa dagaalamo waar. Intaasina waxa weeye waa dardaaran nin weyn. Hala tartamina, hala tartamina. Maamulka Oromada heshiis bay galeen, heshiis bay kala saxeexdeen wiiggii hore. Hala tartamina nin aydaan wax allaaliyo wax idinka dhexeeyaaba jirin oo komishinkii haysto, booliskii haysto, guurtidii haysto, maxkamad. War waxaa kula tartamaysaa waxay? War qalbigu miyadii foorarraa mise waa sirxantiin? Doorasho waxaa laba yidhaha meeshan siday dadkan u kala badbaadaan oo dhiiggooda loo kala badbaadiyo. Plan B-gii la kaalaya. Plan B-giina waa maxay? Waddaa magaalo walba idinkala dhex marto, waa ogtihiin, waa kala xidhannay. Sida Gaalkacyaa waddayna kala dhex martaa, waddadiina xidha. Hub sow maaha? Iweydiiya aniga, aniga iweydiiya. Idinkaa dad cid walba iska soo xidho, Soomaali iska soo xidhay. Nin kastoo Soomaaliyan u tagaan idhaahdo dadkan Soomaaliyeed baan ku difaacaya, Oromo kaga difaacaya, nin waliba uu ii dhibaya. Soomaali oo dhan bay ixtiraamaysaa. Idinna waxaa iskaga soo jarteen kelmad laydiin dhiibo, Soomaali laydiin uriyey, idinkoo naftiinna laydin nacsiinayo oo nin Oromo sheeganaya, marna Amxaaro sheeganaya, uu Soomaali idin nacsiiyey. Aydhano isagu wuxuu yahay, wuxuu yahay uu sheegto ayuu yahay. Nin kasta kuwa Oromo sheegta waa Oromo, kuwa Amxaaro walaalanayno waa Amxaaro, kuwa Carab sheegtaa waa Carab, kuwa wax kala sheegtaa Dir waa Dir. Weli maan arag nin Garxajisa oo mas-uulah oo le Oromaanu nahay annaku. Mid Dir sheegta waan arkay, waa nin Soomaaliyeed asala. Xidha waddadiina, waxbaa la tartamina. Dhallinyarada soo maaha? Iweydiiya aniga, hubi iweydiiya. Haddii aad doonaysaan inaad deerkiina, ma nin baa idinku imanaya? Waar xaafaddiinna ma nin baa cashuurtiinna idinku imanaya? War ma nin baa cashuurtiinna idinku imanaya, idin weydiin kara cashuurtiinna? Maanta intaas oo plan baa laydiin digay. Plan B-giina waa maxay? Maxaa carruurta iyo dumarka u lugoynaysaan ee aad ciyaaraha iyo maxayd ugu dhaansaysaan? Way dhaanska ugu diraysaan ee plan B ugu samayn weydeen dadkan si loo kala badbaado? War waa qasab bay ku tahay maanta ka Muuse ugu rida, qasab bay ku tahay. Laakiin plan B-ga iigu kaalay aniga, ila soo xidhiirsiiya kuwa idin xukuma. Plan B u diyaar garooba, tan doorasho kuma helaysaan. Si ummaddani u badbaado, dhiiggooda loo kala badbaadiyo, plan B-ga iigu kaalay aniga. Soomaalina la heshiiya. Waxaan arkaya idinkoo Ceeri Gaabo laydiin dhiibay doqonnimadii oo Harti halkaa laydinkaga diray durba. Waan arkayaa Ceerigaabo Harti ma idinla leeyihin? Ha ku soo dhoweeya ninka la yidhaha baalkii, ku soo dhoweeya magaalada. Waxaa ku soo dhoweysaa Firdhiye, madaxweynaha SSC Khaatumo, ku soo dhoweeya Ceerigaabo. Daan bay leeyihiin. Ninkii kale reer Ceerigaabo ku soo dhoweeya ee madaxweyne ku-xigeenka ahaa, Ceerigaabo ku soo dhoweeya. Waa tanta dadnimadii, waa tan. Welcome dhaha, kaalaya. Soo reer Ceerigaabo maaha? Kaalaya dhaha. Axmed Karaash soo dhowow dhaha. War waxaan laydinku hanjabaya waa maxay? Codka laydinku hanjabaya waa maxay? Ilaahay baa cod idiin baahiyey, doqonniibaa idin haysee, dadkanaa baryasaanee idinlana barya waa maxay? Bal may ku ridin, bal maanay ku ridin, halkay haysanayaan? Soomaali oo dhan anigay weydiiya. Dhaqaalaha Soomaaliya laga keenay anigay weydiiya. Idinkaa leh ku dhawaaqa federaal, dabeetna ma go'aysaan forever. 30 sannadood baa been laydinku cunayo, Soomaaliyana mashruuceeda lagu cunayay oo aydan $1 ka dhadhamin, welibana laydinku hanjabaya Soomaali weyn baa tihiin. Waar miyaydan rag ahayn oo xiniya lahayn? Dumarkeedii aaway haddii rag la waayey? Deem deem, ku dhawaaqa federaal. Somaliland, Somaliland maxay tahay? Waar Somaliland qoys baa quudisaan 30 sannadood, qoys baa quudinayseen, iyaguna Soomaaliya mashaariicda ka qaadanayeen oo ku dhisanayeen dhulkooda oo inamadooda wax ku barayeen oo mashaariic ka samaysanayeen. 30 sannadood baad daawanaysaa indha shibiqlow, doqonow. Not more, not any more doqonnimo. Follow me, follow me, follow me. Soomaali oo dhan baa ku doonaysa. Berri hadday doonaan waxba garan waayeen, iyaga kaaga horreynaya. Sidii Muuse shalayto markuu kula hadlayay Jabuuti Qodobadii lagu heshiiyey, you can do nothing. Federaal baa caawa geyn karaa, maxaad samayn kartaa? La haystaa tahay 40 sannadood la haysta ah oo aan dhiig iyo uustoona lahayn, aniga mooyaane. 30 sannadood baan idinku wadayay, ma lihid dhiig iyo uus iyo dareen dadnimo ma lihid. Anigu waan idin geeyo, qaata federaalka. Ma jirto aqoonsi, wallaahi baanay u jirin aqoonsi. Sidaasaa weligiin laydinku jaqayaa. Shalayso Muuse maa dhegaysanayn markuu lahaa 18 May 2 billion baa la siiyo, waxayna siiyeen keliya 7 milyan. Meel baa lagu shubtaa. Sidaasaa loo jaqaya. Waar 20kii sannadood ugu dambeeyey magaca Soomaaliyeed loogu jaqayay, ilaa baasaboorada ayay ictimaad ku soo qaateen, kontraad ku soo qaateen. Annagoo Xamar joogna, idinkana waxaa laydinku yidhaa Xamar baa uriseen, Xamar baa midbaa Xamar uriyey oo aad tiraa anigana igu tirahdaan walaal nugadaa Xamar waana la maqlaya. Ayaa maqlaya? Ku maqlaya? Ama ninka gurigayga shalay soo dejiyey ee martidaaba aniga aad leedahay wuu ku maqlaya. Waar meeday raganimadii? Mee raganimadana sheeganaysaan? Mee soo idinka shaarubaa iyo garhka iyo leh ee codkii ragga leh? Intaas waxaan kusoo koobayaa, Soomaaliya Ilaahay ha u gargaaro. Soomaaliya xaaladdeeda way xuntay. Haddaad Xasan Sheikh soo qaado dhaliilihiisa, qolo qabiil baa kugu kacaya, qabiil baa kacaya odhanaya qabiil reer hebel baad ayaad maagaysaa. Haddaad Deni soo hadal qaaddo khaladkiisa, Axmed Madoobe haddaad soo hadal qaaddo, haddaad maxay tahay Lafta Gareen soo hadal qaaddo, because reeraa loo qaybiyey, maba aha maamul iyo dowladba maahaba. Haddaad Muuse hadal soo qaaddo, wax allaaliya waxa miidiyada ka caytamaya waa Muuse deegaankiisa. Waxay caayayaan Samaroon, markaasay leeyihiin waxyagiibaa cuntaan, Hartibay caayayaan, dadkay caayayaan. Yacni leeg waa reero, war reer reer xukuma xaggaa lagu arko cashuurtiisa qaata? Keliya Garxajis baa la hayaa iyo Samaroon. Soomaali oo dhan reer cashuurtooda la xulo, carruurtoodana la laayo hadday juuq yidhaahdaan, cashuurtoodana la cuno, dadkoodana la xidhxidho, carruurtoodana la laayo, Samaroon iyo Garxajis baa la hayaa. Dulle alla idin bad. 30 sannadood, 20 iyo 20kii sannadood ugu dambeeyey, let's say 15 years ugu dambeeyey, 15 years waa qaangaadh inankii dhashay. 15kaa sannadood sidaasay ahayd. Ina Cigaalla ku dar oo 7 sannadooda, waa 20 iyo something sannadood ayaa xeer laydiin samaysay, xeerto alif waar oo cashuurta la yidhi Berbere iyo Baashin baa lagu qaadaya. Baasaa Berbere la yidhi waxa weeyaan waa gobol. Siday ku tahay gobol? 18kii gobol weeye. Haddii Ilaahay keeno, ma jiro wax la yidhaha gobol la yidhaha ilaa ciray kuleyin gobol looga dhig Gabiileyna aanu kuugu ridnay. Maxaad uga baahan tahay waar? War maxaad uga baahan tahay? Miyaad sirxantihiin? Sixir sixir bay idinku koobeen. Macnaheedu waxa weeye Soomaaliyana ilaa reer waqooyi isu yimaado oo taanwaday ay noqoto ma hagaagaysa Soomaaliya. Reer koonfureed dowlad ma soo wadaan, qaranna ma soo wadaan. Iyadana intaasaan ku xidhaya. Reer koonfureedow, 33 sannadood ayaa qarannimada magacii iyo kursigii UN-ta iyo magacii Soomaaliyeed iyo titlekii Soomaaliyeed iyo calankii Soomaaliyeed ee caasimaddii Soomaaliyeed iyo dowladnimadii Soomaaliyeed 24 sannadood baa maanta maraysaan, marka laga reebo 10kii sannadood la isdilayseen ku dartaana. Reer waqooyina sanad bay ku soo afjareen nabadgelyadii waar. One year bay kusoo afjareen. Cabdiraxmaan Tuur less than couple of months ayuu nabadgelyo ku dhaliyey waar. 34 sannadood baa maanta beela isu dilaysaan oo sharci constitution ay samayn kari weydeen. 34 sannadood ayaa koonfuray aad meeshana xukuntaan oo 4.5 ku qaybsateen, 4.5 ku qaybsateen. 34 sannadood ayaa waar constitution ku heshiin kari laadiin. Reer waqooyina khaladba ha ahaatee iyo go'itaan beena ha ahaatee, yeelkadeeda waxay ku noolaadaan ayay samaysteen oo ay ku kala nabad galaan within a less than one year. Dagaalkii habar habarta kabacdigiisii horteedna waa kuwii Burco ku samaystay heshiis yar 2 sannadood ku meel gaadha, nabadgelyadana Burcay ku xidheen within a one month gudaheed 1991. War ma 34 sannadood baa maanta beela isu laynaysaan oo maamulkii qabiil gaara noqday? War dadka reer waqooyow, intaas waxaan u qaylinayay 20kaa sannadood, dhowr iyo 18kaa sannadood miidiyada ku jiray. War reer waqooyi, aynu isu nimaada. Reer waqooyow, nin walowba gobolkaaga soo kaxayso. War aynu qabanno maamulkan, aynu qabanno meeshan, waxba kama soo socdaan. Maantay u sii kala go'day maamul goboleediyo dowlado aan kala amar qaadanayn oo calama kala leh oo reer abay u sii kala go'day. Muqdishaa reer noqotay caasimaddii dam, qaranku waa tegey. Maanta Itoobiya u kala dheeraynaysa gobol kasta iyo Kenya. Reer waqooyi, aynu badbaadino. Garxajisow, soo diyaar garooba, aan idin hogaamiyo.
Iskaga soo dulkaca. War waxaa iskaga dulkaalaya. War dadka Oromada iyo Amxaarada sheeganaya iskaga kaalaya. War magacii Soomaaliyeed mashaariic bay ku cuneen, 30 sannadood ay ku cunayaan. Idina waa daawanaysaan sida cawaanka. Iskaga kaalaya. Ceerigaabo dahabka sharikad Turkiya baan idiin keenaynaa. DDCS miyay ahayd ayaan idiin keenaynaa. $2.5 trillion baa ku jira Ceerigaabo. War sharikad qalabkeeda wadato macdanta baadha oo Turkiyaanu idiin keenaynaa, halka maanta la farataysanayo, Imaaraad farataysanayo ee aan $1 laga qaadanayo. Waar 0.0000.5 ayaa ina yar la siinaya. Waar dahabkiina iyo macdantiina lagu guranaya ilaa iyo Carro Warsan Geliy iyo Cali Salabaan dhulkiisii, laba inan oo yaroo tuuga ay guranaya. Waar 2.5 trillion baa ku jira. Waar maxaa uga baahanteed? Abudabi waa ka sarrayn lahaan. Within a 2 years ayaa Abudabi dhaafi kartaan. Waar 2.5 trillion ma taqaanaa intay tahay? Let's say 1 trillion ba gooba shirkadu ha qaadato. 1.5 trillion waxay noqonaysa ma taqaanaa? How many billion? Bal xisaabiya. Wallahi waxay ka dhigi lahayd dhulka dhala ayay idinka wada dhigi lahayd ba. Intaasay idinku filayd. Waxaad dul joogtaan Muuse iyo 10 Oromo sheeganaya. Carruurtiinnina waa tahriibtay, waxna baddaa lagu qashay, waxna waxay u xidhan yihiin magafay u xidhan yihiin, waxna Muqdisho u yaaceen, waxna way waasheen. Aakhire idinkaa laydin xisaaminaya. Doqmayo doqmuu keenayna waxaa daawanaya. Kaalaya, innagaa qabanayna, hoggaanka qabanayna Muqdisho, hoggaanka innagaa qabanayna. Idan anigaygaa haddaa u dhiibtaan Xasan, wallaahi waan dhaami lahaa millions of millions, boqolaal iyo kumanaan. Maanta dowladaha Muqdisho kuwa ka taliya waan dhaami lahaa. Dalka Soomaalida waan u dhaami lahaa. Anigaygaas ayaa u dhaami lahaa, waayo xitaa even historyga iyo sidii dowladda wanaagsan loo sameeyaan garanaya. Dowlad baan ku soo koray, xitaa even intaasaan garanaya. Daacad qofku markuu yahay ama wadaninimo, dareen wadaninimo uu hayo ee uu ku dhasho guri wadani, wuxuu fahamsan yahay waxa dadkani u baahan yahay dalkani. Easy. Kaalaya, kaalaya Garxajisow. Samaroona waa idin soo raacaya. Kaalaya, Hartina waan idinku soo daraya. Midna ima diidayaan, waayo aniga aanay dadka Soomaaliyeed ii diidayn ee idinku aad cuqdada uga qabtaan. Xasan waa Soomaali weyn. Waxay igu dhahaan Wadani xisbiga, waxay igu dhahaan meel xaflada inta midii yeedhay ayuu yidhi: "Niyow, haddaad imanayso," waa qoladii maxay buurta baan leeyahay buurta gashay. Ayuu yidhi: "Xafladda haddaad imanayso, kamarada inaan ka soo bixin." Waa kii guddida ee maamulaya meeshaas sidaa igu yidhi. Ilaahay baa igu og. Halkan London buu joogaa, Southall buu degan yahay meel la yidhaho. Waa guddidii guddoomiyaheedii. Wuxuu igu yidhi: "Kamarada ha ka soo bixin." Waayo baan ku idhi. Wuxuu yidhi: "Waxaan arkayaa qoladii jeegaantii baana arkaysa." Waxaa dhahay waa Soomaali weyn. Halkaasaa doqonnimadooda la gaadhsiiyey. Haddaama Soomaali yarar baa tahay, maya kuma iman maya ku uri maba ku imanayo. Yani dadka mentalitygooda halka la gaadhsiiyey. Kana Muqdisho lacagteeda maalin walba ka soo qaataa oo dad u dirsadaa oo Kenya kula shiraa. Wasiirkii arrimaha dibadda Cumar Hebel Cumar Waddani buu soo galay, Kulmiyana wuu u shaqeeyaa Kenya wada hadallada. War aad baan idiin salaamay dadka Soomaaliyeed oo aad baan idiin salaamay. Waxaynu insha Allah Ilaahay aynu samayn doonaa insha Allah inaa intiinaas isu timaadaan, Soomaaliyana aan badbaadino, idinkuna isbadbaadiyo. Aad baan idiin salaamay dadka Soomaaliyeed. Intiinaasi gaadhsiiya ciddii aad gaadhsiin karaysaan. Bal qof walowba qof Soomaaliyeed un gaadhsiiya ama laba qof. Salaamu calaykum, aad baan.